Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum walaalayaal, waxaan rabaa 4 daqiiqadood inaan war idinka siiyo warka hadda warbaahinta qabsaday iyo social mediaha, kaasoo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Tarsan, inuu ka baxay shir dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu la lahaa safiirada. Sheekada siday u dhacday baan kuu sheegayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo 3 daqiiqadood. Dowladda Kenya waxay casuumaad u fidisay, ay isugu yeedhay dhammaan safiirada jooga dalkeeda, noocay doonaanba ha ahaadaan. Soomaaliyana qayb bay ka tahay. Ambassador Tarsan ayaa jooga Kenya, waad garanaysaan. Kadib markii safiirada isu yimaadeen, waxaa soo galay goobta xibno ka tirsan Somaliland oo macnihii Tarsan iyo isaga isku meel inay fadhiistaan Kenya ay damacday. Adduunkana protocola ka jira. Dalka haddii gobol ka mid ah weli aan la aqoonsanin, dee dalka weli aqoonsiga haysta ayaa matali kara kursiga diblomaasiyadda caalamiga ah. Marka Tarsan ma ku qaldana Kenya, maadaama ay soo gelisay xibnahaasi sheeganaya dowlad gooni ah, isagana uu leeyahay Soomaaliya oo dhan waa hal. Uu ka baxay shirkii, xaqna uu u leeyahay siyaasadda caalamiga markaan fiirino, macnihi iyadoo Somaliland aan loogu darnaanaynin. Tarsan waddadaasuu qaaday, waddada siyaasadda caalamiga ah. Laakiin ujeeddada Kenya ay ka lahayd maxay tahay? Kenya safiirada ee u yeedhay oo dhan dan gooniya kama lahayn. Danta ay ka lahayd waxay ahayd in Soomaaliya ay ku cadaadiso rabitaankeeda in la fuliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la cadaadinayaa. Xasan waxaa lagu yidhi, shalay waan ku taageeray, waa ku soo saaray. Yaa dhahaya? Kenya, Uhuru Kenyatta. Danteena noo fuli. Dantu waa maxay? Haddaan kuu sheegaa. Qaadka ayaa ugu horeeya, daroogada in Soomaaliya la keeno, qaadka, diyaarado lacagana Kenya loo raro oo dollar ah. Arrinkaasi ayaan dhoweyd waa laga dhammaystay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuu oggolaaday, laakiin maadaama dad ay ku daaban yihiin, Farmaajona ma arkaysa uu la fadhiistay, wuxuu gadaal ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi qaadkii waan ogolnahay in naloo keeno, laakiin lacag toos ah ma rabno. Waxaan rabnaa in sidii Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku dhaqmaysa oo kale inaan ku dhaqanno. Tusaale, Kenya waxaa lagu yidhi qaadkiini haddaad keentaan, annagana maciishad nooga beddesha. Way diideen dowladdii Farmaajo. Etoobiya ayay marka u weecdeen. Qaad baa la keenayay, kadibna kalluun baa lagu bedelanayay. Shacabka Soomaaliyeed marka badday galayaan, kalluun bay soo qabsanayaan baddooda, kalluunkii baa laga iibin. Markaas kadib dadkii oo lacag helay ayaa qaadka saas lagu bedelayay. Marka Xasan wuxuu yidhi, nimanyow, maciishad aan ku kala bedelano sidii Farmaajo oo kale. Goormuu dhahayaa? Uhuru markuu noqday Kenya uu ku noqday. Waryaa, adigoo ilmahaygii ah oo aan ku soo saaray, ma saasaad dhihi kartaa? Waay. Marka shuruudo fara badan bay Kenya wadataa oo ka midka ah in ilaa iyo Kulbiyow Soomaaliya aanay ka mid ahayn, xuduudda Baraawe ay tahay. Ma arkaysa in Xasan Sheikh uu ogolaado in ceelashan badda uu ogolaado, ma arkaysa Kenya badda looga guulaystay. Adiga howlo waaweyn. Marka war waa kuu koobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku taageeray? Haa. Ma ku soo saaray? Haa. Iguma caasin kartid. Haddii aad igu caasisid, annaga Kenya haddaan nahay danteennaan naqaanaa. Haddaad diidid, adigana waa ku takooraynaa. Farmaajo waxba noogama duwanid. Marka Kenya iyadu Xasan iyo Farmaajo iyo ma kala jecla. Had walba Soomaaliya ayay cadow ku tahay. Danteeda meeshay ka aragtana way taageeri, meeshay ka weysana Lugtay saaraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi hadda codsi uu gudbistay baa jiray oo dowladdii Farmaajona Kenya ay ku kala tageen. Macnii ah Soomaaliya waxaa lagu yidhi, annagu waxaan rabnaa inaan ka mid noqonno haddaan Soomaaliya nahay suuqa ganacsiga East Africa Trade, kaasoo Kenya, Tanzania ay ku jiraan. Soomaalida maadaama ganacsiga ay ku firinfircoon tahay, marka Kenya Soomaaliya in suuqaasi ay ka mid noqoto Bariga Africa ma rabto marnaba. Soomaaliya nolol lama rabto. Waxay aaminsan yihiin iyaga iyo Tigreega Soomaalida in ay Etoobiya iyo Kenya lagu kala daraayo. Waana hadda kahor bay dhaheen ilaa iyo Kulbiyow Xamar laga xukumi maayo kadib. Marka walaalayaal, Tarsan ayaa safiirada oo dhan laysugu yeeray, ujeeddada isagaa loo socday Tarsankii. Marka dadba hadda waxay dhahayan baraha bulshada safiir Somaliland. War safiir Somaliland ma ahan, xibno Somaliland ayuu meesha ku ballamiyey, iyadoo safiirada uu ballansaday si Soomaaliya uugu cadaadiyo, siiba Xasan Sheekh Maxamuud, waxayga ii fuli, haddii kale anna dhuuntan kugu dhagayaa. Marka sidaas weeye, saasay wax u dhaceen. Tarsanna waddadaasuu qaaday diblomaasiyadda saxda ah ee ma arkaysa. Somalilandna ma qaldano, dee aqoonsi bay raadinaysaa, iyagana calankooda way wada karaan, laakiin wixii siday wax u dhaceen waa sidaas. Waa idin salaamaya.